Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaare, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka intaas ka dabaridaayana bahda Amandure Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsahaytana boga joogto cusub. Eedi eeda maaragtay in sheegada unku xungno mayba waaye shalay ilaa iyo xalay dagaalku dareeray Baraaw oo live hangalna. Sababtee mayba waaye ani safarka jara an roogna meeli ana roogi oo maaragtay howlo kale ka jara. Marka aniga Ilaahay ogya roogo, saas daraadiya marka in suurtagal waayta intaana maaragtay ana live hagal isla markiiba. Mahadsantiin. Mayba siin sheegay intii maaragtay in sheega dad badan hanuun walhayn warqoraha mayba argaay maaragtay arrintii Baraaw intii war ku ogaadan fadaayan. Xaqiiqatan mayba waaye in sheegada dagaalkii shalay markuuna ku bilaawno seebka qaab daroma maaragtay dagaalkii ku bilaawday waa inta badan oo maaragtay nanayn baahnayn yaa ku bilaawday. Si kasta haatoy daandaansi yaa ku bilaawday ciidamadii meel roogay madaxtooyada yaa maaragtay in sheegada nimankii oo mooryaantahay meel roogeen oo shaatiga dowladeed tugsanaayeen. Mayba dhiiday intii maaragtay in sheegada guryaal oo dadka gobadaan oo maaragtay xabadda tagridaan sidii xabadii ka bilaawatay. Si kasta haatoy ariinyo oo maaragtay in sheegada deegaanka saddex qofa ku dhaawacantay, maaragtay in sheegada hal qofna ku dhimatay, maya afar qofa ku dhaawacantay, hal qofna ku dhimatay. Iyo oo sheekada meelo roogda dagaalkii wali la dagaalamo alcumuum dadkii oo kale oo maaragtay mooryaantahan bilaayada bilaabeen siyeed qofa ku dhimatay, tuma iyona maaragtay in sheegada afar qofna ku dhaawacantay. Sheekada markii meeli maraasa mayba meeliha dhex galay ciidamadii ATMIS iyo maaragtay in sheegada guddoomiyihii degmada Liibaan Cali Waafow Lankileeraay. Mayba bilaaweena maaragtay in sheegada intii oo dhexdhexaadii oo iska weelaan ariinyogiya an galeen may ha ku useena maaragtay hal qof oo maaragtay dhaawac ahay iyo maaragtay meeliha ku useen. Marka oo maaragtay qofkan koreeyey dhaawac ahaa iyo haqaadeen banaanka sheeneen may beerena diyaarada saaran Xamara an diraan ATMIS iyo guddoomiyihii olankii wadaan iyo nimankii mooryaantahay burcadahay lankii meelo ka dili timinis. Mayba waaye shirqool waaye AMISOM se ka dhiidi lan dhaawacay iyo haqaadi intii maaragtay hortii laka dili se ka dhiidi. Waa arag oo maaragtay eed eed lan la tacjib yahay. Dagaalkii markaleda bilaawday sidiya maaragtay haddana walaay kaleda khasaare ee meelo ku dhihi sidiya ku dhihi. Alumuum hiraabtun hadda mayba waaye ciidamadii ciidamo Baydhabo ku bahahayaan ciidamo oo gurmud ee dadkaas kawayhayaan maadaama iyo dheegeen. Mayba waaye mayba dhiiday hadda ATMIS intii maaragtay elboorkii ku buisimaan ciidamo kaleeto oo nimankii mooryaanta ah si ka dhiidi makasokor guddoomiyihii oo degmada oo meele iyo jeeya laleeyay. Guddoomiyaha oo degmada marka waa lan oo maaragtay insheegada oo uusa aaminsugu nimankun oo maaragtay Baydhabo ku kooyan haddaba nagadaayana maaragtay haanga hoodhehey maaragtay insheegada hakiinagada doonaan mise roogo doonaan haanga hoodhehey maaragtay maka dhaafo doonaan haang la shaqeey ama la isleeyay eediyadan xumo. Si kasta haato xaaladda mayba waaye hiraabtun wal dagaal ama jara laakiin taaga jara difaacan iska jara wili dhufeysidan iska jara ido elentiyo goryaal la fuuli. Qolooyinkaasna maaragtay ciidamo oo kale gurmad ee sugahaya. Nimankii Baydhabana oo maaragtay bilaantii owlaadaha noon xasuuqo jaray 24 saa wal hirhiri jaray ilaa hadda mayba ka jaraana boorsooyin hagadaan iyo maaragtay insheegada askari oo askari kale maaragtay insheegada oo gurmadan ataleed oo gurmad meel ambah la fadow oo maaragtay lan nafsadiis maaragtay insheegada laka hareeraysanyi intii use badbaadi use fadow. Okay, 2 daqiiqo sug.
Marka maysin sheegay intii maaragtay insheegada eed iyo eed un ku xungno wal alla walaa oo maaragtay insheegada meelo ku dareersa kasta hato ciidamadii oo gurmudka la fadaayay si emergency ah intii oo boodano meelo ku dhiyaan la fadaaya mayba la sheegahay intii oo maaragtay iyo insheegada waliyo TikTok duubow injeeda ama boorsooyin handbag hagadahayn isuuga ka jaran has diyaariyahayn. Si kasta haatoy Lafta Gareen halay bay beerayha maaragtay niman oo saraakiil een weeri magacyaal muhiim ama eh iraabti baraw amba haweere may baleerayha maaragtay hibelow amarha kusay hibelow amarkii marka la eray hibalowkii may beerayha maaragtay insheegada un askar oo especially oo Koonfur Galbeed oo maaragtay insheegada amihiini askar federaal eena dowladda federaalka hna hukumaasa may baleeray adeer noo raalahaw sheekadii hore oo ada maaragtay nooc kasta isticmaali jirta meeluma jirto isbedelay may baleeray askarta tiita askarti Koonfur Galbeed lahayd isticmaala leeray lanki taliha kalamawti askar kalada uu sameeylo usoo ya maaragtay kasuwaayay may beeray marka halay Qoorqoora la hadalay hiraabti may beeray marka aniba maaragtay bahe meelo bahe maaragtay ani meelo ka dega hoban meelo ka dega AMISOM maaragtay ba iweerdiyaasay madaxtooyada hoban aan dhexgala meelaha weeraro male sidee arrintii ha ka xalliya weeray. Okay, la isku ogaayay odayga mayba waaye Xuseen Maalin Ciidan halaya jabi waaye sheekada. Marka odayga halaya jabi ilaa hadda hundurahay weli mahkana marka eedayeedaan ku xumo. Si kasta haatoo weli difaaciyana iska jara oo maaragtay in sheekada wal isbedeli ma jara. Hoob wal isbedelaan insha Allah hoosadanka dhaqsiyaha badan yahsiin sheega doonna hoob Ilaahay raalli kanagada. Marka wal al walaay cusub reedaha ku sheegi doonto. It means hadda mayba qoradaasana marka oo ogaadasana especially erenyogii oo maaragtay deegaanka erenyogi madaxtooyada erenyogi Digil Mirifle ahaayeen lama qofa ku dhimatay, hal sharqool lagu dili oo guddoomiyaha degmada iyo ATMIS oo dhaawacayn intii qaadeen la dhimaatiray i hal caadi ahaan dhimaday lamadaas oo maaragtay dhimasho ah iyo sedo oo dhaawac ah shantaasay lama wal ku deertay. Nimankii mooryaanta haayeen siyada ku dhimatay, 14na ku dhaawacantay maadaama iyo gordaranaayeen oo dhibaatada iyo wadaan khasaaraha hegakeejo badan. Xaaladda hadda mayba waaye inshaga eriino meelio rogaan difaac jooga ka jaran haani kalena mayba waaye eelboorka iyo maaragtay magaalada banaanja ee iska aruuryahan eelboorka gudaantiisna macnaha kalen ha kasokor codka intii usoo daciifayay. Marka mayba siin sheegay xaaladda meela marahayta maadaama meel caadin haynana rooga laakiin may iska day doona hoob wal oo kale toob oo maaragtay in sheega oo habad bilaawato mise wal kale dhiyaan mise arag emergency hooba dhiid intiana qadkaan hagala live aan hagala hoob Ilaahay raadla kanagada maaragtay saasa siin sheegay walay kaleed oo maaragtay in sheegada oo cusubna hoob Ilaahay raadla kanagada qoraal ahaan hasiinka gudbiye codkana mar oo maaragtay ana banaanka rooga maaragtay iyo safayla qayli koro meel omayba ka jara oo maaragtay in sheegada dad badan wada roogan oo maaragtay oo noocaas ee ka jara. Marka cafwan marka raalhaada marka intaasa siin sheegay muhiimadda mayba waaye Baydhabo ilaa had walku baxi male eelboorka jeel roog iyo shanti jid meelileeraya askar 10 iyo baawara maaragtay askar la saari iyo weli warley wal dhagaagi male wal hawada gali male eelboorkaasna maaragtay kolley askara hadda gudaantiis oo gali nimankii mooryaanta hayan AMISOMna mas-uuliyaddiya qaado korta dadkii oo kaleed mooryaanta hayaan dadkii ku dhaawacmina AMISOM diyaaradiya saartay Xamara jeyti dadkii oonay oo maaragtay madaxtooyada roogeen oo askartii oo maaragtay oo deegaanka dadkii ku dhaawacmeen lankii oo qaadin hortiyeela ka dhimaatiray intaasayna ogaadaa AMISOM. Marka mayba waaye shirqoola suubidi guddoomiyaha degmadiyana maaragtay in sheegada uni mas-uul koeray usi haqaadi intaasay ogaadaa walaay kalada cusub reedaha ku sheega doono. Iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.